Na nacsiinaysaa ciidanka qaranka ama saaka naga saar ama lagu daro. Waxa weeyaan awalba waanu ku jireeyey. Waxa weeyaan kuwa dambena ha nagu yimaadaane. Waxa weeyaan dee waajib wanaagsan kama rari karo.
Waa Maxamed Cabdilaahi Cali. Anigu waxaan ahay Cabdi Cabdilaahi Cali. Gaari biliis ku leeyahay qorisaaley baa wadaalka maa joogaa. Fasaxna waa lay diiday, labadii iga yarnaana dhakhtarkay wada yaallaan.
Kaas oo askariga ah oo xidhan, isagoo isagii dhaawaca lagu xidhay, maxaan dhahday, waxa weeyaan jeelka oo xidhan.
Ciidamada qaranka ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa gadood iyo cadho waxay ka muujiyeen dulmanihii la dayacay. Waa askariga Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir oo aan maalmo ka hor xogtiisa idla wadaagay, kaasi oo geerida qarka u saaran isagoo silsiladaysan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Dibjir oo ay walaala yihiin askariga silsiladaysan iyo saraakiil kale oo la hayba Aadan ayaa wax iska weydiinaya sababtay qaranka ugu dhimanayaan xilli Aadanna xaalad halisa ku jiro. Gargaar la siiyo Aadan iska daaye silsilad ay lugta kaga xidhan tahay, waxayna farriin adag oo kama dambaysa u dirayaan Biixi iyo Maxamed Kaahin. Haddii dalabkooda la fulin waayana waxay sawirkeeda leedahay inay saldhigga Gooja Cadde iyo furimaha kaleba soo banneeyaan.
Waxa weeyaan halkan waxaanu ku fadhinaa ciidan aad u fara badan. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, nin askari ah oo maxaan dhahday waxa weeyaan ku dhaawacmay, ku shil ku helay, maxaan dhahday waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Caynaba maydii hore, maxaan dhahday waxa weeyaan oo uu halkaa khasaare yar oo maxaan dhahday waxa weeyaan dee dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira uu ku geystay. Ninkaas oo askariga ah oo xidhan, isagoo isagii dhaawaca lagu xidhay, maxaan dhahday waxa weeyaan jeelka oo xidhan, Aadan maxaan dhahay Aadan Cabdilaahi Cali. Waxaanu codsanaynaa mudane madaxweyne, annagu horta marka hore shaqadayadii baanu haysanaa, waxaanu ku jirraa goobahayagii difaaca. Maxaan dhahday waxa weeyaan cid ugu abaal kaga dooni mayno waa shaqooyinkayagii aanu xaq u lahayn. Maxaan dhahday waxa weeyaan annana codsi ah baanu wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noo tixgeliyo codsigayaga oo la sii daayo ninkaa dhaawaca ah ee la yidhaahdo Aadan Cabdilaahi Cali Dubjir, in la sii daayo. Intaasaan doonaynaa.
Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali, inankaa xidhan walaalkiis baan ahay. Kii isaga hoos uga yaraa dhakhtar ku yaallaa, goobtana ku dhaawacmay, lix meeloodna ku jabay. Hadheegaygan taaganay kaa wurida ka yahay oo waa walaalkay, waa Maxamed Cabdilaahi Cali. Boliis ku leeyahay qorisaaley baa wadaalka maa joogaa. Fasaxna waa lay diiday, labadii iga yarnaana dhakhtarkay wada yaallaan. Waana ii muuqan waayo, darawal kale nooma joogo. Ka kale gaandhariga waa sidaasi leeg. Arrintaa hore ee inanka maxkamaddii labaadaan raxfaanka u qaadanay, madaxweyne, waad og tahay oo may dhicin, waana nalaga joojiyo. Wasiirku isagaa ilaa hawsha waa dhammaynaynaa, sii daaya, oo maragyadii naga soo kala celiyey. Sanadka bacdi buu inanka xidhan yahay. Kuwii dadku ka dhintay waxba looma cadaalad yeelinoo dee waxba lama odhan annaga wixii idii haynaama cid kale idii haysa. Annaga waxba nalama saarin oo nalama odhan maxkamaddii labaadaan raxfaanka u qaadanay, waxba namay saarin. Cadaalad darraan halkaa ka tirsananaa. Inankaasi wuu xidhan yahay, waad og tahay, wuu qalan yahay, riciriya dhexdaa laga saaray, tuubbaa kelida kaga jirta. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inankaa inaad noo sii dayso oo xornimadiisii u celiso oo dadkii geeriyooday meel saarto xaqoodii ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa. Annagu shaqooyinkii qaranka noola idmaday waanu haysanaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ku qasbannahay. Codsi waxaanu ku leenahay madaxweyne, hana niyad jebin oo hana niyad jebin oo Ilaahay baan ku dhaariyay, madaxweyne, hana niyad jebin.
Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan meesha imika suuqa timi anagoo shaqooyinkayga haysano, ciidankii qarankaa waxa weeyaan difaacyadii Gooja Cadde ku sugan, shaqadeedii ciidannimo haysana. Waxa weeyaan cidna aan abaal ugu dar sheeganaynin, cidna aan abaal kaga doonaynin. Waxa weeyaan waxaa goobta suuqaya keentay oo maaragtay inaanu hadallo waxa weeyaan nagu kaliftay waxa weeye dulmi iyo cadaalad darro aanu ka tirsannay Aadan Cabdilaahi Cali xarigiisa. Waxa weeyaan maydan maydeedii ayaa dar leeyahay. Waxa weeyaan shil gaadhi u helay, uu la dhacay. Waxa weeyaan waxaanu anagoo u arkayna cadaalad darro in lagu xukumay ayaa waxa weeyaan la xidhay isagoo dhaawaca oo aan la dhayin. Askari buu ahaa. Waxaa naloo ku jawaabay markiiba waxa weeyaan reer weeye, reerkiisii baa wixii geystay qabaa. Waxa weeyaan lama qabato, ma qabato. Waxa weeyaan wax sharciga waxa weeyaan waafaqsan, waxa weeyaan dee maaquula anagu maanu arkaynin. Racfaan bay ka qaateen ciddii dee hawshaa qaabilsanayd ee u hadlaysay. Si racfaankana waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha waxa weeyaan waraaqdii kala baxay. Walaanaa dhammaynaya ii daaya. Isla yaalaankaa sanad 7 bilood bay maraysaa, waxba kama qabanin. Waxa weeyaan waraaqii nooma soo celinin, maxkamaddii waxa weeyaan nooguma soo celinin, oo isagu wax jawaaba kama soo bixinin. Maanta waxay ku wareegtaba waxa weeyaan ninkii dee waxa weeyaan dhaawac buu ahaaye, wuu qurmay, sawirraa la saaray, riciraa laga saaray, dakhtar ku yaalla, isagoo qalanoo waxa weeyaan dhaawaca buu haddana xidhan yahay.
Walaalkii oo hoos uga yaro naaska la jaqay oo Bashiir Cabdilaahi Calina waxa weeyaan isagoo ciidanka qaranka difaacayo, dowladda waxa weeyaan difaacayo, shaqadiisa ciidanimo haysta ayuu ku dhaawacmay. Labadaa diya gacan buu ka jaban yahay, dhakhtar bay wada yaalli. Intayadii kale la dhalatay labadii walaalihii ahaa waxa weeye intii kale madaaradii ahayd horta inteeda halka tumarday waxa weeyaan faamiligun baanu nahay, waxa weeyaan ma nihin ciidankii qaranka oo waxa weeyaan guutaba laba ka timi. Intayadaas markaan jifidii nahay waxa weeyaan jiidan aanu difaacayno, inta nagaga dhimatay aanay tiro lahayn, inta nagaga dhaawacatay aanay tiro lahayn. Waxa weeyaan haddana de waxa weeyaan la dhaho marka waxa weeyaan darla wax noo helaan la dhaho reerkiini la aada. Maalinta waxa weeyaan dee ciidanka qaranka la difaacayo waxa loo dhimanayana aanu askar noqonno, lama qabato labadaas madaxweyne. Cid kastoo ay qusayso arrinkaas, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, cid kastoo arrinkaasu qusayso waxaa ka codsanaya inay waxa weeyaan cadaaladda u eegaan. Oo waxa weeyaan askari buu ahaa, amar diido kuma shaqaynayn, shaqo qaran buu shaqadii ciidanku hayey. Waxa weeyaan madaxweyne, in laba halkaa sano waji casaankaa oo 12-kaa bilood waxaanaan baxnaaninaynin arrinkaas sida aad ka yeesho. Waxa weeyaan waxaanu ka baxnaanin oon kaa rajaynaynin farxad wanaagsan, laakiin lama farxad gelin arrinkaas, wuuna murugo geliyey. Waxayna nacsiinaysaa taasu shaqada ciidanka qaranka, hamiyadda iyo higsiga aan u qabnay, himilada iyo waxa weeyaan aragtida fiicana dadku hanka iyo himilada fiicana dadku u hayo bay taasu na nacsiinaysaa. Ciidanka qaranka ama saaka naga saar ama lagu daro waxa weeyaan awalba waanu ku jireeyey. Waxa weeyaan de kuwa dambena ha nagu yimaadaane, waxa weeyaan dee waajib wanaagsan ka mar arrinkaa.
Annagoo difaacayaga ciidannimo isgudanayna, arrintaasi aad iyo aad iyo aad ayay wax noogu beertay. Arrintaa waxaannu doonaynaa wixii inaad wax ka qabato. Waxaannu halkaas la soo taagnay wax degdega inaad ka qabato, siday tahayna wax uga qabato. Wax badan baannu ka tirsanaynaa arrintaasoo aad ka qaban weyday. Maanta waxaannu doonaynaa haddaannu halkaas ku soo taagnay inaad si deg dega wax uga qabato arrintaa, codsigaygaana maqasho.